Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, sanad wacan ayaanu idin leenahay. Waxaynu ku eegi doonaa bal hadda sanadkii tegey iyo dhinaca dhaqaalaha iyo sida uu dunida ahaa iyo weliba xagga Somaliland. Guddoomiyihii hore sariflayaasha ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waayahay, soo dhowow Barkhad Axmed Coofiye. Bal marka hore sanadkii tegey iyo dhaqaalaha dunida iyo weliba gaar ahaan Somaliland, maxaad ku xasuusataa sanadkaa dhammaaday ee 2023?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan u salaamayaa Cumar Cali iyo Bulsha TV. Runtii haddii aan kaaga warramo, runtii sanadkii tegey dhaqaalaha Somaliland iyo ka adduunka, mid adduunkeenu kala qabnay oo dhaqaalaha adduunka dee koley xaalado badan baa iska jiray, oo hadday noqoto dagaalka Ukraine ama ka dhacay iyo innaga gaar ahaan, laakiinse koley 6dii bilood oo ugu dambeysay dhaqaalaha Somaliland runtii aad buu u hooseeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah in sanadka cusub wax badan laga filan karo insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo.
Dhowaan, Barkhad, waxaa la ansixiyey shirkii ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland miisaaniyaddii sanadka ee Somaliland. Maxaad is leedahay, walow aanay weli xagga baarlamaanka aan laga baas karayn, maxaad is leedahay way soo kordhin kartaa xaggii dhaqaalaha marka la eego?
Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii miisaaniyadda marka la ansixiyo, waxaa ku xidhan Somaliland oo dhaqaalaheeda ku xidhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii la ansixiyo inay wax badan ka bedeli doonto dhaqaalaha Somaliland oo imika dhutinaya inay kor u qaado. Waxaan kaloo rajaynayaa sanadka cusub inay waa cusub u baryi doono Somaliland iyo cusub, taasoo wax badan runtii imika la dareemi karo inay sanadka cusub inagu soo foolay dhaqaalo badan insha Allah. Sida maxaan ku idhahdayay, dhaqaalo badan inay Soomaaliya ku socdaan, heshiisyada imika Soomaaliya iyo la wada galay, maxaan ku idhahdayay, Jabuuti lagu galay, hadday noqoto ka Etoobiya iyo maanta madaxweyne waan babaxay oo runtii macaamilaadii dekada Berbera ay noqon doonto mid si xawli ah u socoto oo Etoobiya halkaa, maxaan ku idhahdaa, ay usoo lagu duwato. Runtii waxaan rajaynayaa sanadkan inuu noqdo waa cusub oo beriya Somaliland.
Barkhad, marka la eego xaggan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan ka qabsoomay, shirkii ka qabsoomay Jabuuti, dad badan baa aad u soo dhoweeyey arrintaasi oo siyaasadda dunida ka falanqooda. Adigoo ku hadlaya xagga dhinaca afka dhaqaalaha, ma is leedahay waxyaalo badan buu ka beddelaya?
Innaga runtii markaan anugu qaybta siyaasadda markaan aanan ka eegina, qaybta dhaqaalahan ka eego, waxaan rajaynayaa runtii inuu dhaqaalo badan shirkaasi wax badan oo inagaga xidhnaa inuu inoo furfurmi doono oo beej cusub halkaa inoo furmi doono insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Ta siyaasad ahaana waxaan rajaynayaa runtii waxaan aanan ka dhex maqnaa uun wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo intii hore ka qayb geli jiray ayaan iga dhex muuqan, laakiinse 100% shirka sidiisa kale waan ku qancay.
Wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirada waxaa joogay arrimayaasha gudaha ee labada dal oo iyagu kaalintoodii buuxinayay.
Laakiinse marka siyaasad ahaan laga warramo, siyaasadda cidda hogaamin kartaa Somaliland waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda. Mar walba wuxuu ka hadlaa siyaasadda iyo maxaan ku dhahay ayuu hogaamiyaa. Soomaaliyana mar shirarkii hore mooyaane waxaa kasoo qayb geli jiray wasiirka arrimaha dibadda iyo ka Somaliland ba wada kulmi jiray. Waxaad moodaa iminka in halkaas xagga hoose loo dhaadhaco, arrimaha gudaha ay ugu dhaadhaceen. Marka wadahadaladii, laakiinse aadna oo marka horeba, maxaan ku dhahday, Somaliland u qaabilsaneed ayaa hawsha weli ku jirta. Marka waxba halkaa kusii tigaali maayo.
Waagaag, dhinacan safarka madaxweynaha Somaliland haddana uu ku tegay dalkaasi Etoobiya iyo sida maqaamka sare ee loogu soo dhoweeyey dalkaasi Etoobiya iyo magaalada Addis Ababa, arrintaas hadduu Barkhad ahaan ma soo dhoweynaysa arrintaa?
Arrinkaasi runtii waxaan dareemayaa runtii sida qaabka loo soo dhaweynayo qaabkii madaxweyneyaasha ahaa. Itoobiyana wax badan dara badan oo Somaliland kaga xidhan wuu jira, in siday dekada Berbera saamigii ay ku lahayd ay iminka, maxaan ku dhahay, daboolka uga qaadi lahayd. Halkaana waxaan rajaynayaa inuu dhaqaalo badan inaga soo geli doono sanadada soo socda. Ugu muhiimsan halkaa laga wada hadli doonaan waa dekada Berbera iyo saamigii ay ku lahayd inay kor soo qaado oo in badan gaabis ku yara jiray. Arrimaha laga wada hadlayaana ta ugu weyn waa taa, sida anuu rajaynayo.
Fariinta aad u dirayso dhammaan Somaliland iyo Ururkiina Wadajir iyo dhammaanba dadka inta badan ku howlan dhinaca dhaqaalaha?
Anu maadaama bahda dhaqaalahan ka, insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadkani uu noqdo sanad dhaqaalaha Somaliland kor u soo qaado. Waxaa furmi doona suuqa ugu weynaa ee Waahena inta badan naga xidhnaabaa furmi doona. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu noqdo baash cusub inoo furmi doono. Waxaa la rajaynayaa inay doorashadii noo dhici doonto sanadkan oo isbedel iman doona wejiyo. Sanadkan waxaan rajaynaya inuu khayr ku badan doono, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa jira oo keliya in, maxaan ku dhahday, badii casad khalkhal ka jiro. Insha Allah taana waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga qaban doono cid kastoo dhib wada, waayo dhaqaalaha ugu Somaliland ugu weyn halkuu ka yimaada waa badda cas. Taa haddii maraakiibtii waxaasi kala xidhatana, halkaa dhaawac weyn baa nagaga iman kara. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaya inay arrimahaasi noqdaan mid laga gaashaanto, insha Allah, haddii la xidhado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyihii hore ee sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, oo ku sugan dalka dibaddiisa, oo khadka telefoonka Bulsha TV noogu warramayay.